Hadduu Qur'aan maanta soo degayo, nebi la soo dirayo, waxaa la soo diri lahaa nebigii koonfur beenta ka masixi lahaa.
Ugu dambeyn.
Talyaani been baad ka barateen, kamaydaan baran wanaaggii, intii xumeed baad ka barateen. Cali Geedi hooyadii iyo isagoo waa xabashiyad, taariikhda dib u raaco dhian.
Cali Geedi?
Haa, wallaahi waa xabashi. Isaga iyo Cabdillaahi Yuusuf bayna hiddo ku leeyihiin, layskuma hayo. Cabdillaahi Yuusuf waxaa lagu yidhi Al-Itixaad la dagaalan, marka dambana Xamar baanu ku dhiibaynaa. Barnaamijkii wuu fuliyey. Yes, ayaa Badr Alxabuush laba jeer u haajiray. Maxaad u malanaysaa anigoo ummaddiina Maxamedana waan haajirayaa, waan ku nabadgalay, balaayagama helin, waana siinayaa wax, waxna waan la cunayaa, ama diid ama yeel. Xabashi adaa keenay Xamar, adigaa seex la galay, aniga ima maamusho. Ninkay maamulaysay garaacaysay waa adiga. Farmaajo wuxuu sameeyey waad ogtay. Waxaa la yidhi sakaar xaar muuqtay aasaastaa. War xaqiiqadaynu ka hadalna. Xasan Sheekho, hoosu dhaadhaca sheeg, hoosu dhaadhaca. Waar ummadda Soomaaliyeed halka laga baabiinayaa waa halkiina. Himilada Itoobiyana inay maanta badda timaado, qolada ku dhalisay ee islahayd ka hoos gala waa idinka, waa Farmaajo, waa qurunkaaga, waa adiga, waa Xasan Gurguurte.
Kulan wacan oo wanaagsan meel kastood adduunka daafihiisa ka joogtaan, kusoo dhawaada. Waa Axmed Cali Riyaale oon mar kale insha Allah haddii Ilahay idhaahdo aan wareysan doono iyo barnaamijyadiisii xasaasiga ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Waxaan ka hadlayaa maanta barnaamijyadan iyo arrimahan aadka u soo kordhay ee xaggan Soomaaliya iyo xaggan badda iyo xaggan Somaliland iyo arrimahan iswada sulan ayaan doonayaa. Biniaadamku hadduu xaqa kala qaadan, runta isku sheegi kari waayo, waa kadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kii ay Xasan Sheekh shir yeesheen. Soomaaliyana 34-kaa sannadood, 12 sano ilaa 13 sannadood ayaa shirin loodi. Wax alla wax shirkaa ka soo baxaa ma jiro. Dee walaalaheen 64 sannadood, 1960-kii ilaa maanta 64 baa laga joogaa. Wuxuu yidhi ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, ma 90 baa tiisu. Eg waxaa weeye ninka warqad kuu diiday inaad saxeexdo, maxaad ka sugaysaa? Waa su-aale, bal ii sheeg, adaan ku weydiiye wariyey. Laba dowladood isku tegay baynu nahay, haddana warqad baa lagaa daba qorayaa, maya waa maamul goboleed. Waa sheekadaas socon maysa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muhaajir buu noqday oo asxaabtiisii u diray markii lagu dhibay dhulkii Carabta. Haajira buu yidhi, Badar Alxabash taga. Adeer, laba jeer baanu haajiray, mar waanu ku guulaysano markii diyaaraduna garaacayeen, adumaad jirine waanu haajiro, annaga anagoo halkaa tagnay Ilaahay nagu nabadgeliyey. Maantana hadalkiinna iyo xumaantiinna iyo xaasidkiinnaanu ka haajirnay. Waxaanuu haajirnay beled alxabushkii rasuulku inuu haajira. Adeer, hana raadinina. Laba walaalaa ma noqonnaa oo caafimaad qaba oo meel wada jooga oo meel wada degan oo jaara ma noqonnaa? Haddaad taa diiddo, waxaan u malaynayaa inaanay annagu inaanan maanta ogolaan ogolaanna doonin inaan maamul wadaagno. Maaha Soomaalinimay ka tegeen iyo waxaan yaree Axmed Saqiirkaa. Anuu curadkii Soomaaliyeed baan ahay, taanaa kugu faanaya, islaamnimana anaa kugu faanaya, ma fahanti? Laakiin maamul aynu iskugu imanaynaa walaalkayow ma jiree, aynu kala qoomamo la-aanaynu jaar walaala ah ahaano. Intaan noqonno shan dowladood Soomaaliyeed oo ururka Midowga Afrikana ku biiray, ummadahana caawiya. Bal ka warran Xasan Sheekhow, saxeexaagun baad doonaysaa inuu meesha socdo. Waar shan dowladood, Jabuuti maanta aday ku caawisay, wax ku tartay, waa ummad Soomaaliyeed. Tanina aday ku caawin doontaa. Kuwa kilarka degan ee cumaha lahaya masaakiintana wixii ku dhacay ilaa 77 ilaa maanta waad garanaysa. Laakiin dhibtu halkii laga soo abaabulay ku hoyataa waa Xamar. Kuwaana dhibtooda Xamar baa laga abaabulay, kuwana dhibtooda Xamar baa laga abaabulay. Meel kastoy Soomaaliya degan tahay hadimadeeda iyo dhibteeda iyo kadeedkeega wallaahi Villa Soomaaliya laga soo abaabulaa. Ilaahayna maalin maalmaha ka mid kaa gooniya, waa la ku arkaya. Dee garamayna waxay nagu haystaan. Baadaan ku weydiiyey, Maxaad ula hadasheen Etoobiya laynagu haystaa? Adeer, waan ku weydiiyey, waa yaab.
Axmedow, shacabka reer Somaliland dad baa qaba fikir ah haddii ay Soomaaliya doonayso in, ma garanaysa, heshiiskaa laga noqdo, ma garanaysa, ha aqoonsadaan Somaliland. Haddii ay aqoonsan waayaanna, annagu waanu sii ficiltamanaa, waxaanan u ololeyn doonaa bay leeyihiin in kililka lixaad ay Somaliland noqon doonto, ay hoos tegi doonto Etoobiya.
Anagu kilarka lixaad noqon mayne, ummaddii Soomaaliyeed aabaheed baanu nahay oo Etoobiya ku biiri mayne, laakiin Etoobiya laftigeegaanu u talinana. Etoobiya wax imika u taliya u baahantay 120-ka milyan baanu u talinayna anagu, runtaan ku sheego.
Adigoo ah?
Annagoo reer Somaliland caawanu 120-ka milyan ee bilaa talada ee bilaa badda annagaa maanta gacanta ku hayna. Haddaan doonno Xamar baanu ku jeedin. Waxa weeyaan heshiiskana ka noqosho ma jirto. No back Somaliland, no back. Soo ma tiraa? Waa no backan. Waxaan yaree gidaarada kala hadlaya ee Laxmed Saqiirka ka tag. Maanta 56 baan ahay. Waa maalintii caqliga iyo cilmiga iyo wax talin lahayn. Aniga taladaydu iyo inta ila midaba waxay tahay Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Yaynaan isku wereerin. Haajirnay, adaa nooga markhaatay inaanu mar hore haajirnay. Maxaanu Xamar iman weyne maalintii diyaaraduhu la garaacayeen? Dee cadowgeegaa joogay, laakiin kuwii aanu cadowga u haysanay, Nebi Maxamed ba walaalihii buu ka haajiray. Kuwii la dhashay reer Qurayshid ayuu ka haajiray, yidhi taga Bedel Xabash.
Waxaad leedahay markaa Nebi Maxamed oo inaga qiimo badnay.
Yes, ayaa Bedel Alxabuush laba jeer u haajiray. Maxaad u malanaysaa anigoo ummaddii Nebi Maxamedana? Waan haajirayaa, waan ku nabad galay, balaayagama helin, waana siinayaa wax, waxna waan la cunayaa, ama diid ama yeel. Xabashi adaa keenay Xabar, adigaa seex la galay. Aniga ima maamusho. Ninkay maamulaysay garaacaysay waa adiga. Farmaajo wuxuu sameeyey waad ogtay. Waxaa la yidhi sakaar xaar muuqtay aasaastaa. War xaqiiqadaynu ka hadalla. Xasan Sheekho, hoosu dhaadhaca sheeg, hoosu dhaadhaca. Waar ummadda Soomaaliyeed halka laga baabiinayaa waa halkiina. Himilada Itoobiyana inay maanta badda timaado, qolada ku dhalisay ee islahayd ka hoos gala waa idinka, waa Farmaajo, waa qurunkaaga, waa adiga, waa Xasan Gurguurte, waa kii hore lo odhan jiray sheeg, muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ugu horreeyey Cabdillahi Yuusuf la shaqaynayey, qarmuunkii hebel Khayre maaha, kii kale Cali Geedi, hooyadii iyo isagoo waa xabashiyad. Taariikhda dib u raaco dhiale.
Cali Geedi?
Haa, wallaahi waa xabashi. Isaga iyo Cabdillaahi Yuusuf ba inay hiddo ku leeyihiin layskuma hayo. Cabdillaahi Yuusuf waxaa lagu yidhi Al-Itixaad la dagaalan, marka dambana Xamar baanu ku dhiibayna. Barnaamijkii wuu fuliyey. Waar walaalayaal, idinkaa hoos wuxu saxeexa, annagu ta la arkaya ummaddu arkayso ayaanu saxeexnaa. Wixii waxaan soo saxeexay, wixii waxaan burburiyey way ku hoos joogaan. Xasan Sheekhow, ya annagu waan haajirnay. Nebi Maxamed yaa ka sharaf badnaa? Waanu haajirnay Etoobiya, waanu haajiri doonaa. Muhaajiriin baanu nahay. Walaalahood khaatiyaan ka jooga oo walaalahood run iyo been bay kala saari laayihin. Run iyo been baa iska ekaatay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka beenaalihii ummaddeeda ka mid maha. Waar beenta iska daaya, waar beenta iska daaya, waar beentu khayaamo maaha, beeni waa been. Haatan iyadan Berberaanaa ka taliya, Saylacna ummadda reer Somaliland baa ka talisa. Taladeedaanay ku imanaysaa, taladeedaanay ku baxaysaa. 1975 ma 1977 Ruushkaa dhulka joogay. Waa dowladdii Ruushka iyaa ka awood badnaa. Berberay joogin. Maxamed Siyaad Barre 24 saacadood kaga baxa buu yidhi, way gurteen. Tanna adeer, haddaan doonno 11 baan u qaban hadday nagu xumaato. Runtaan kuu sheegaya.
11 saac.
Ruushka 24 baaba loo qabtee, 11 baan loo qaban. Waa haddii heshiiska ay ka soo bixi waayaan. Maanta 120-ka milyan maxaa kaa hor jooga? Ii sheeg. Ma awood baad ku hor joogta Xasan Sheekh leeyahy? Sharci baa kaa hor jooga. Sharciguna oo kaan heshiiska kula gelin. Dhugo oo ka dhereg dhaayalow.
Waayahay Axmedow, su-aal baan ku weydiinayaa ah maalintii dhoweyd ee uu Xasan Sheekh hadlayey.
Markii uu Muuse Biixi uu golihiisa wasiirada isugu yeedhay Xasan Sheekh, waxa uu sheegay haddii ay Etoobiya doonayso bad buu yidhi, annaga hana soo marto. Maxaad?
Waxa weeye, wali waa warqaday ay diidan yihiin baan ku yidhi 64 sannadood inaan wax noqdo on wax seexo. War waxaas way soo dhammaadeen. 2024 baa lagu jiraa. Ummaddii ummaddaa u dhalatay baa maanta nool. Idinkii arkay halkaa Hargeysa santarkeyga wixii ka dhacayay. Annagu Xamar maba odhan karo, qoortaa laga goynaya. Ummad baa dhulkan leh. Xasan Sheekh de hadduu doonayo isagoo heshiisye la galo, si ha caddaysta dee oo ha yidhaahdo waan ana idinla heshiinaya, aniga ayaa idinla heshiinaya, laakiin yaanu marmarsoonin. Farmaajo wuxuu yidhi bad keliya maaha, afar baan ku filan, afar kuma filla buu yidhi. Etoobiya waa la hayaa. Waryaale hel, waryaale hel. Hadduu Qur'aan maanta soo degayo, nebi la soo dirayo, waxaa la soo diri lahaa nebigii koonfur beenta ka masixi lahaa. Wallaahi, wallaahi, waa been waxayna kharibay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war beenaalayaasha ummaddeeda ka mid ma. Qofka muslimka wax wuu dili karaa, wax wuu xadi karaa, wax wuu sinaysan karaa, laakiin been maya buu yidhi. Waar maadeerayaal, been baynaan kuwa soconayn, been baynaan kuwa soconayn.
Ugu dambeyn.
Talyaani been baad ka barateen, kamaydaan baran wanaaggii, intii xumeed baa ka barateen. Ha la ashaato, ha la toobad keeno. War nin walbaba naftaadu waxay kuu geyso, laba walaalaa oo isdugsadaan ahaano. Taa haddaad diiddo, shantii waan haynaa. Rag shantuun baa kaa furtaa layidhi. Dee salaamu calaykum, maxaa kalead ku dari?